Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha 12-ka ah, waana bil barakaysan. Ujeedka loo soomayaana waa dembi dhaaf raadin iyo helidda naxariista Alle, ee ma aha dhib la doonayo in adiga markaasi lagugu dhibo, bal waaba faa'iido caafimaad. Haddaba waxaa jira qaladaad dadka ay galaan, kuwaasi oo meesha ka saara soonkoodii dhammaa oo ay bishan oo dhan soomayeen. Si markaasi aad uga digtoonaato, maantaba kala garo qaladaadka, kana fogow qaladaadkan dadka badi ay ku dhacaan bisha barakaysan ee Ramadaan gudaheeda. Qaladaadkan ayaana sababa in meesha markaasi uu ka baxo ajarkii soonkaaga gebi ahaanba. Qaladka koowaad ee markaasi sababi karaa in soonkaagu meesha ka baxa ayaa waxa uu yahay niyada oo la sahashado amaba laga tago. Camal weliba waxaa hirgeliya waa niyada. Niyada oo laga tagaana waa halis. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii aan niyeysan intaysan markaasi qoraxdu soo bixin, soonkiisana aan markaasi niyadda ku qaban in maalnimada beriya uu soomayo, wax soona uma sugnaan. Tani waajib maaha qofka inuu sare u qaado islamarkaasina uu ku dhawaaqo inuu niyeysanayo in maalnimada beriya uu soomayo. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaya in qofka uu niyadda iska yidhaahdo 30-ka maalmood ayaa niyeysanayaa inaan si toosa u soomo. Culummadu waxay isku raaceen in qofka markaasi ka taga niyada uusan u sugnaan wax soon ah. In niyada kor loo qaada ama lagu dhawaaqaana wax macno weyn oo soo kordhinaysaa ma jirto. Qaladka labaad, salaadaha duhurka iyo casarka oo wakhtigoodii laga daahiyo. Qofka oo iska hurda bisha Ramadaan awgeed ayaa waxay sababtaa in qofkan markaasi ay dhaafaan wakhtiyadii salaadaha duhurka iyo casirka, kuwaasi oo ah wakhtiyada badi dadku ay hurdaan. Kani waa qalad ay dad badan galaan Ramadaanka, kuwaas oo iska hurda maalintii oo dhan. Ilaahay wuxuu yidhi: faweylun lilmusalliin aladiina can salaatihim saahuun. Waadi naareed wuxuu u sugnaaday kuwa salaadooda dibdhiga. Haddaba adiga oo Ramadaan ku jira islamarkaasina ajar doonaya, haddii waadi naareed uu ku sugnaado, waxaad ka fogaatay wixii aad doonaysay. Waxaana muhiim ah qofka markaasi sooman inuu ilaaliyo salaadaha wakhtigooda, isaga oo iska yaraynaya hurdada maalinkii oo dhan isku dhaafinayo. Qaladka saddexaad, dadka oo hilmaama ducada marka ay afurayaan. Arrinkani waxa uu u baahan yahay markaasi arrin gooni ah oo dadku aada u fahmaan, islamarkaasina la doonayo inaad ogaato. Ducadu waxaa la aqbalaa marka aad afurayso. Saddex ducadooda lama soo celiyo, ayuu nebigu yidhi. Waxaa saddexdaasi ka mid ahaa qofka sooman marka uu afuro. Haddaba 30 maalmood ayaad jaanis u haysataa maalin walbo aad afurayso in ducadaada iyo sidoo kale xaajadaada aad Ilaahay la wadaagto. Qaladka dadka badi ay galaan ayaana waxa uu yahay inay hilmaamaan in maalmahan markaasi barakaysan ee Ramadaanka ay markaasi danahooda Ilaahay u sheegtaan wakhtiyada afurka. Qaladka shanaad ay dadku galaan ayaa waxa uu ka mid yahay xanta iyo isku dirka. Waxaa jira waxyaabo Ramadaanka markaasi burinaya oo aan ahayn cunto iyo cabitaan, waxaana ka mid ah xanta iyo sidoo kale isku dirka iyo hadallada markaasi abuuri kara colaadda. Wuxuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: badanaa mid sooman oo soonkiisu wax aan haraad ahayn markaasi uusan ka helayn. Soonku ma aha keliya in cuntada iyo sidoo kale cabitaanka laga soomo, ee waa in laga afhaystaa wax walba oo xumaan abuuri kara, islamarkaasina qalbiga qofka walaalkaaga xumaan gelin karaa. Xanta iyo isku dirka ayaa waxay tahay qaladka markaas dad badan ay galaan, iyagoona sheeko isku dhaafiya wakhtiga intiisa ugu badan, taasi oo aan wax macno ah ku fadhin. Qaladka lixaad, afurka oo la daahiyo. Dad badan ayaa dib u dhiga afurka iyagoo ku mashquulaya waxyaabo laga maarmi karo, balse faa'iido badan ayay isdhaafiyeen dadkaasi. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ummadayda khayr kama suulayso intay ka dejinayaan afurka iyo inta ay ka dejinayaan suxuurta. Oo kale qaladaadka ayaa waxaa ka mid ah wakhtiga oo la isdhaafiyo maalinka Ramadaan, wakhtiga oo la isdhaafiyo maalintii oo dhan iyada oo malaayacni la isku dhaafinayo wuxuu ka mid yahay qaladaadka sababi kara islamarkaasina galaafan kara soonkaaga. Muslimka bishani waxay u tahay bil laga doonayo dadaal iyo sidoo kale cibaado, mana aha bil isdhigasho. Waana markaasi shakhsiga muslimka waxyaabaha laga doonayo waxaa ka mid ah inuu ka dheeraado hurdada badan, isagoo markaasi bishani ka dhiganaya bil uu u sahay qaadanayo cimrigiisan gaaban. Qaladaadka badi bisha Ramadaan la galo ayaana waxaa ka mid ah in qofka isaga oo baahida ismoogeysiinayo uu isku dayo inuu saacado badan hurdo. Tani waxay galaafanaysaa ajarkii soonkaaga, maadaama maalinkii oo dhan aad ahayd qof markaasi qalanka laga dulqaaday. Waayo qofka hurdaa wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka markaasi aan la xisaabinayn ilaa uu kasoo toosayo. Qaladaadka kale ee Ramadaanka dadkaasi ee dadku ay galaan waxaa ka mid ah dooda badan, cayda badan, dagaalka.
Dhammaan kuwani waxay markaasi yihiin waxyaabaha qaladaadka ah ee soonkaaga hoos u dhigi kara ajirkiisa. Soonku waa tarbiyo ee ma aha in markaasi bishan laga dhigo bil dagaal iyo sidoo kale bil caro iyo sidoo kale bil qofkii lala hadlaba dagaal uu ku jawaabo. Bishani waa bil la doonayo in qofka tababar uu ku qaato. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo arrinkaas ka hadlaya wuxuu yidhi: haddii qofkii markaasi uu kumaago adigoo sooman, keliya waxaad ku tidhaahdaa innii saa'im, anigu waan soomanahay. Taasi oo meesha laga saarayo in meesha uu ka baxo dagaalka iyo sidoo kale muranka halkaasi ka dhalanaya. Khaladaadka kale ee Ramadaanka la galo waxaa ka mid ah in dadka qaar ay aaminsan yihiin in aan Ramadaanka la guursan karin. Tani waxay ka mid tahay dhaqamada dadka bulshada ku dhex faafay, iyadoona si aada loo aaminay in bisha Ramadaan ay markaasi wacnayn in la guursado. Balse Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu baneeyey bisha Ramadaan qofkii markaasi xaajadiisu ay isugu aado inuu guursan karo, mana aha bil la manciyey markaasi guurka, waana markaasi caado dhaqameed aan sal iyo raad lahayn. Ku mahadsani daawashada muuqaalka, fadlan ku xirnow janalka Soohoyda Broadcast.